Hadalkaa iyo qorshaha meesha soka laga dhex meesha dhexa laga bilaabay, annagu waxaanu eedeeda dhakada ka saaranaa ciddii aanu halkan ka doorannay ee noo dhexda ahayd ee na matelaysay ee nagu matelaysay heer deegaan. Ciddaasaanu aaminsanay inay dhexda wax ka beddeshay.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii beesha Isxaaq Carre oo jooga maanta degmada Daroor, oonu isugu nimi beeshii, oonu shir ku qaadannay oo shir nabadeed ah oo shir samakatalisa ah, annagoon cid reera durayn, annagoon cid aflagaadaynayn, annagoon cid baa wax u haysanin, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay, dhowaan waxaa ka dhacday arrin, mudane madaxweyne, guddoomiyaha degmada ayaa waxaa loo soo magacaabay Ciid Ismaaciil Diiriye. Arrintaasi warqaddaa markii la guddoomiyaha loogu dhawaaqay, dad degmada ka soo jeeda oo xildhibaanale oo madaxa oo salaadiin leh ayaa ka howlgashay baa la yidhi. Isla markii haddana waa warqad kalaa la soo saaray oo nin kalaa lagu soo qoray. Arrintaa deegaanka aad bay uga kaceen. Mudane madaxweyne, waxaa tahay nin aqoon-yahana oo mutacalina oo aanu hagistiisa iyo hanuunintiisaba aanu aad raalli uga nahay. Diyaar baanu inaan kula shaqayno, horena waa kuula shaqaynaynay. Eexdaa iyo gafka halkaa ka dhacay, mudane madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa inaad si degdega wax uga qabato.
Waxaanu halkan salaan iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya Mustafa Cumar. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, halkan dadka jooga waa beel ka tirsan deegaanka ama dowladda aad xukunto qayb ka mid ah. Cabashay iyay tabanayaan. Cabashadaa ay tabanayaanna waxa ay isla garteen inay madaxweynahooda u gudbiyaan. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxa weeye kursigaa dowladdu cidday doonta ayadaa beddesha, cidday doontana ayadaa keenta, siday doonta ayadaa wax u dhigta. Laakiinse dadkii waxaa geli waayey hadal lagu soo dhex tuuray, hadalkaasoo odhanaya nimanka halkaa degaa niman guddoomiye u qalmana ma aha, niman ma garanaysaa wax maamuli karana maaha. Dadkii may diidin in wax lala bedelo waxna la keeno, waayo xukuumadda iyo xagga sare ka timaadaa. Hadalkaa iyo qorshaha meesha soka laga dhex meesha dhexa laga bilaabay, annagu waxaanu eedeeda dhakada ka saaranaa ciddii aanu halkan ka doorannay ee noo dhexda ahayd ee na matelaysay ee nagu matelaysay heer deegaan. Ciddaasaanu aaminsanay inay dhexda wax ka beddeshay. Cidda aanu u cabanayna arrintaa u xil saarana wax ka qaban kartaana, madaxweyne, adiga weeye. Fariintaanu gudbinayna waa fariintaa cabashada ah. Deegaankani waa deegaan ballaaran oo meel ballaaran dega. Baaq u diraynaa dhammaan ummadda degta deegaanka iyo degmada. Shirkayagaas inaanu ahayn shir colaadeed, inaanu shir ahayn shir xumaaneed, inaanu shir ahayn dhib keenaya oo aan kama gudba kama magaranaysa kama foga ama wax raacaa ma jiraan cabasho aanu u cabanayna dowladdaydii. Anta meesha isugu kaay keentay waa intaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu taageersannahay habka iyo maamulkaagu siduu u socdo iyo dowladda iyo horumarka laga wado. Waxaanu taageersannahay in qabyaaladda laga baxo oo loo guuro hab xusbinimo. Waxaanu taageersannahay qofka inuu aqooni ku soo baxdo. Maxamed Iid aqoon buu halkaa ku tegey. Cidda waxa gobolku ku soo saarayna aqoon bay ahayd. Waxaanu taageersannahay qof kastoo aqoon u leh in loo soo magacaabi karo degmada.
Waxaa jirta halkan reerka magacan Saxaaq Carre la yidhaahdo sheeganaya inay isugu yimaadiin. Arrintaa waxaa jirta in si qaldan, fariin qaldan la gaadhsiiyey bulshada. Waxaanu caddaynaynaa inaanay taa waxba ka jirin. Shirka la isugu yimi inuu yahay mid nabadgelyo oo aan dowlad durayn, oo aan shacab durayn, oon cid loogu tashanayn, oon caqabad wax nabadgelyo darra aan laguba haynin. Arrinta keliya bulshadu ay ka cabanaysaa waxa ay tahay waa cabasho. Cabashadaa waxay u gudbinayaan dowladda deegaanka Soomaalida ee xukunta, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer deegaan. Waxaanu ku sababaynaynaa xusbiga BB Barwaaqo waxyaabo ka xaaraana oo aanay ummaddu uga baranin ayaa ka soo baxay dhowaan, arrimo ka yimi heer deegaan. Maxamediid ninka la yidhaahdaa degmada Daroor iyadaa u baahana, isagu uma baahna. Waa qofkii horumarin lahaa ee ka saari lahaa jahliga iyo mugdiga iyo takrifalka hantida qaranka ee ummaddu leedahay ee la boobayo. Waa nin Ilaahay yaqaana oo islaama. Malaa dadku nin Ilaahay yaqaana uma baahnee, oo cadaaladda ilaaliya oo xuquuqdooda ilaaliye. Iyada oo la adeegsanayo waa nin reer hebela, waxaa arrintaa beddeshay xusbigii qaranka ee sharafta lahaa ee ummadda mugdiga ka saarayna ceeb ugu soo jiiday oo sababtay waxaan weligii hore uga dhicin u soo duday kuwa wasiirada ku ah shacabka halkan tuban, xildhibaanada ku ah shacabka halkan tuban iyo kuwa la midkaa ee sulaadiinta ku ah shacabka halkan tuban ee iyaga oo reer hebel tixraacaya. Waxaanu cambaaraynayna oo aanu xusbiga Barwaaqo ku wargelinayna, oonu madaxweynaha u sheegayna, oonu heer gobol u sheegayna, oonu heer deegaan u sheegayna, cidaha noocaasa ee codkii shacabkana ku jooga, kuraasidana ku fadhiya, marxaladda intaa leegna ku sababaya in ay ummaddii isugu dhiibaan tooriye iyo qoryo. Yaa dee xusbigu si wuxuu ka eeganayo ma garanayno. Waxaanu madaxweynaha sharafta leh Mustafa Maxamed Cumar iyo asxaabtiisa iyo xubnaha xusbiga fulinta gobolka dhammaan baaq ugu dirayna: war dadka noocaasi waa dad damcay dadkii aa mas-uulka ka ahaydeen ee xukumayseen ee dhiigga aa u shubayseen inay iyaguna dhiigga ka shubtaan oo isku dilaan. Waxaanu leenahay waxaa laga qabto cidu dhiibidda iyo magacaabiddaa timi, taas annaga nama qusayso, dowladda ayay qusaysaa. Waxa waa kicin bulsho, waa arrin foolxun, waa waxaanu xusbiga hore u samayn. Dadka noocaasi xusbinimo ma aha, qarannimo ma aha, mas-uuliyad ma aha. Waa dadkay codkooda ku fadhiyeen kuraasida. Waxaa laga qabta baanu leenahay. Waanu hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada iyo booliska, saraakiishooda, madaxweynaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, hogaamada nabadgelyada, maamulka kale ee degmada ee noo jooga, dhammaantood waanu hambalyaynaynaa, waanu taageersannay.
Mudane madaxweyne, waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay odayaasha beesha Isxaaq ee deegaanka Daroor. Waxaanu halkan ku muujinaynaa codkayaga iyo muuqayaga iyo baaqayaga intaba. Waxaanu ku muujinaynaa inankaa madaxweynaha loo soo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Daroor, iyadoo uu khibradu leeyahay, nin ka shaqayn kara uu yahay, nin cilmila uu yahay, isla markiiba laga daba keenay inan kale, iyadoo annagu aanu arkayno arrinkaasi inuu ahaa arrin siyaasadeed, iyadoo aanaan dadka beesha aanu wada deganay ee shicibka waxba aanaan ka saaray, taasoo aanu u tirinayno dadkii loo doortay deegaankan odayaasha ka ahaa ee matelayey inay bedeleen. Markaa markii ay taasu dhacday, ururka halkan aanu isugu nimi, haddaan anugu odayaasha beesha nahay, waxaanu ku tuntuunsanay nabadgelyada Iyo sharafta ay beeshu leedahay iyo dadku walaalaahee wada yaalla inaan wax qalaanqali ka dhicin. Sidii baananu ugu fadhinaa, waxa nabadgeliyo daraaho ka dhacayaana ma jiro. Codkayaga iyo aragtidayada iyo cabashadayada intuba waxa ay ku salaysan tahay cabashada arrinkaas aanaan u qalmin ee la yidhi reerku waa reer yaroo daciifa oo arrinkaasu nin qaban kara maaha oo uma qalmo, taasoo wax jirtaan ahayn. Baaqayguna wuxuu ku salaysan yahay ilaa iyo dhibaatooyinkii reeraha Garxajis ka dhacay ee Daroor ka dhacay. Annagu waxaanu silnay baalka nabadgelyada, kuwii meydka hulinaya baanu haynaa, labada reer kale dhex taagnaa, iminkana tii baanu sidnaa, waxaa ma geyno. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay cabashadayada waxaanu doonaynaa inaad tixgeliso.
Haddaan ka warbixiyo deegaanka Isxaaqa Reedego, 29 ayaa ugu hooseysa intaa ay xukunto degmada Daroor. Cabdi Yuusuf baa ku xiga, waxaa ku xiga Biooda, waxaa ku xigta magaalada la yidhaahdo Balli Maxamed, waa Abcaddaa ku xiga. Markaan intaa ka soo gudb, Aarjoog baa ku xigta. Hawd baan uga baxayaa oo waxaan tegayaa magaalada la yidhaahdo Balli Rooble, Goosega, meesha la yidhaahdo Dekedda Balli Cabdalle, meesha la yidhaah meligaaba lagu naanaysaa. Shandarbi waa la naalaa cidda taalla. Meesha la Qayar Habeed waa la naalaa cidda taalla. Marka ay sidaa tahay, cidda ka soo dooratay Maxamed Iid halkaa annaga maaha, mananaan u doonin. Ilaahay baa la doontay cid khibradu lahayd. Markii uu lagu soo dhawaaqay, cidday odayaashii hore soo sheegeen ba buur ka daba rartay. Waxay yidhaahdeen waa ma geyo. Kicin baa halkaa ka dhacday, beeshu way gadooday. Xaqiiqda marka halkeeda loogu tago, rag iyo rabbi baa qabtay, waa la iskugu yimi. Haddii Alla kuu sabgelay, khasaarihii hore ee ka dhacay degmada Daroor mid ka xub inuu ka dhaco ayaa raggaasu xeeriyey, arrinkaa ayuu sababay.
In yar haddii aan ka hadlo deegaankan, degmadan Daroor ee aanu joogno waa deegaan ballaadhan. Haddii Alla idmaayo, waa deegaan taariikh dheer leh. Degmadan Daroor waxay soo jirtay ilaa 57 sannadood meelaha. Intaaba ciduunbaa maamulka ahayd oo soo joogtay. Ilaa 10 ilaa 12 guddoomiye oo Isxaaq Arraa ayaa soo maray. Waxaan muujinayaa inankan maanta lagu dhawaaqay ee Maxamed Iid Ismaaciil Diiriye, marka iyada oo dowladdii sare ay ku dhawaaqday oo cid aqoon u leh ay soo magacowday, cidda halkan ummadda iyo shacabka joogta ee ku dhaqan, cidda halkaa ku joogtaa, marka ay buurta ka dabageeyeen ee ay leeyihiin waa reer yar oo minority ah, intaa reerka soo jiray ee intaasoo guddoomiye soo maray ee maqaaxidii u horreysay ka shitay ee ilaa alaan ku degan, in minority laga soo qaada waa xaaraan.